Laba gabdho miya? Xabad maa ku dhacday mise? Halkan waa xaafadda Waayaabe, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Saaka aroortii hore ilaa iyo xilligan waxaa ka jirta xaalad kacsan kadib markii ay halkan dowladda keentay ciidamo, kuwaas oo dadka ku khasbaya inay isaga barakacaan, maadaama dhulkan uu yahay dhul danguud oo baryihii u dambeeyey dowladda dadka ay ka kicinaysay. Khasaaro dhimashii dhaawac leh ayaa ka dhashay howlgalka ay fuliyeen ciidamada dowladda, waxaana dadka deegaanka inoo sheegeen in laba qof oo dumar ah oo midkood ay caloosha ku siday ubad halkan ay ku dhimatay, halka qof kalena xabad ay ku dhacday. Sidoo kale ciyaal yaryar ah ayaa lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen, sida dadka deegaanka aan ka soo xiganay. Sidaa ujeeddaan, dadka ugu dambeyntii waxaa lagu qasbay inay guryahooda isaga barakacaan, alaabtooda ayaa bannaanka taala. Xaalad cakiran ayaa halkan ka jirta. Shacabku way diideen inay warbaahinta la hadlaan, cabsi ay ka muujinayaan in si gaara loo bartilmaameysado maadaama dhulkoodii laga kiciyey. Abuukar Maxamed, telefishinka RTN, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.